Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Tabalada dunyada kolba meel ku
Shalay duhurkii soo gaarnay magaalada Qardho kii gurmadkii fatahaaddu u geysatay, khasaarihii fatahaaddu u geysatay degmada Qardho. Dhalinyaro isxilqaantay oo ka timi gobolka Sool, dowladda degmada Laascaanood iyo kuwa ka yimid degmada Buuhoodle gobolka Cayn oo isku dhaf ah wada socda baa yimi. Hadda fayskii horena gobolka Sool lacag laga soo aruuriyey oo 15,000 ahayd, waa dhalinyaro waxaa soo keenay culimmadii awdiinkii gobolka Sool. Maanta dhalinyaradii baa waxay wadaa raashinkii iyo agabkii kale ee ugu tala gashay waalahood Qardho inay gaarsiiyaan. Gobolka Sool oo xaaladiisu iska adag tahay, haddana nimanka dhalinyarada ahi aad bay u mahadsan yihiin inay isxilqaameen degmadii Laascaanood ay ka soo aruuriyeen waxay awoodeen. Shacabka gobolka Sool qalbigiisu waa jiraa, qalbigiisu waa Puntland, waalahoodna waa la dareemayaa dhibaatada iyo xanuunka ka gaadhay. Hadda halkan waxaa u nimid inaan u mahad celino, way mahadsan yihiin. Annaguna anagoo gobol ahaan aan ku wareejino guddida, weliba anoo ka wakiila gobolka Cayn iyo kii Soolba, inaan ku wareejino guddida labadaa gaadhi ee naga dambeeya oo ay saaran yihiin raashin iyo agab kaloo kala duwan. Tafadal.
Ugu horreyntii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar walba mahadda koowaad iska leh. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayba, maanta waxaanu wareejin doonaa laba gaadhi oo isugu jira agabka nolosha qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii, labadii dhalinyaro oo ka kala yimi magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodleh. Anoo ku hadlaya afkooda, waxaanu halkan si rasmiya ku wareejin doonaa guddiga labada gaadhi, iyadoo markii ugu horreysayna annagoo culimmadu naga wakiil tahayna ay soo gaadhsiiyeen fayskii hore oo lacag dhowr iyo toban kun oo doolar gaadhaysa ah. Fayska labaad oo maanta ah in gaadhiyaashaasi aanu wareejinno oo aan halkan waxayno. Waxaa jiray fays saddexaad oo aanu saaka khayrlaha siiye dhallinyaradu ay nala shaqaynaysay oo isna magaalada dhexdeeda aan maanta ka samaynay dhallinyarada Buuhoodle iyo Laascaanood, annagoo si wada jir ah aanu booqanaynay qofba qoysba qoysku ka jilicsan yahay, aanu deeqaha hadba intaan ugu talagalnay aanu gaadhsiinaynay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo guud ahaan in alaale intiina soo wakiilatay aan Laascaanood iyo Buuhoodle kaga nimi deeqdii inaanu si rasmiya dadkii dhibaataysnaa ee aan dhibaatada la dareemaynay inaanu soo gaadhsiinay. Waxaan rabaa si gaara inaan haddana uga sii mahad celiyo dhallinyaradii dhiggayga ahaa ee aanu Laascaanood kaga nimi iyo dhallinyarada dhiggayga ay hadda garbahayga taagan ee 6da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo u taagnaa siday dadkooda dhibaatada ula dareemi lahaayeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leenahay. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. In alaale intiina laga qayb qaadatay waanu ognahay. Reer Qardhona abaal baanu haynaayo, garabkana siiyey waxaan reer Qardho abaalkii ma gudi karno, laakiinse waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Intanna tii ugu horreysa noqon mayso, tii ugu dambaysana noqon mayso. Insha Allah waynu iska warhayn doonaa. In la isku xidhnaado, la iska warhayana aad baa muhiim tahay. Aad baa idin salaaminaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kol walba iyo goor walba Allah mahad iskale subxaana watacaala. Rumaynay raacina waxaa le rasuulkeena suubanaa sal Allahu caleyhi wasalam. Waxaanu horta marka koowaad u mahad celinaynaa dhammaan reer Buuhoodle iyo reer Laasacaanood oo runtii ah dad gob ah oo ka damqaday walaalahooda oo siri gaarsiiya caawimo walaalahooda. Waxaana qaaday wuxuu ahaa damiir walaaltinimo iyo soomaalinimo unbuu ahaa. Annagoo ah dhalinyartii gobolka Buuhoodle iyo Soolba, waxaanu si wada jira u wareejin doonaa hadduu Alla idmo gurmadkan u wadnay walaalahayaga Qardho oo runtii ay ahayd Wixiina soo dhaqaajiyay uun damiirka uu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay si qurux badan nooga guddoomi doonaan maamulka degmada iyo dhalinyartaba. Sidoo kale waxaa sharaf iyo ammaan aan lasoo koobi karin iskale dadkan waxaan laga soo qaaday oo ajarka la soo baxay. Waxaan leenahay Alla miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Alla maalinkan looga baahi badan yahay oo loo baahan yahay miisaanku inuu kordho ha ugu kordhiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale kolley waxaanu ahayn anagu dhalinyarta xagga ka timi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay iska warhayn doono, waynu wada guuleysan doono hadduu Alla idmo. Qardho iyo Buuhoodle iyo Laascaanood waxba ma kala ahaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada guuleysan doono hadduu Alla idmo. Maanta keliya ma ahaan doonto intaan idiin nimaadno ama idinku soo noqnoqono. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad annaga noo imaan doontaan, wax badanna idinka idiin imaan doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sool iyo guddiga gurmadka gobolka Sool iyo Cayn iyo dhammaan inta nooga timi gobolka Sool iyo Caynba, dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadaba iyo guddiga gurmadka oo magaalada Qardho, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadasalaan ilaah mahad iska leh. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii gurmadka aad soo gaarsiiseen maanta magaalada Qardho, gurmadkaas oo aa ugu tala gasheen dadkii wax ku waxyeeloobay biyihii fatahaadda ahaa ee magaalada Qardho. Runtii halka waxaa taagan laba gaari oo ka kala yimi oo ka yimi gobolka Sool iyo Cayn. Waa idinka mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinka guddoonnay. Insha Allah annagoo dareemayno meelaha fog aa ka timaadeen, siiba Cayn oo runtii masa galbeedka Puntland ku taalla. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, walaalo jira baa tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinka mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo ehelnimada iyo runtii ka qaybgalka aad samayseen dhammaantiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Raashinkana waa idinka guddoonnay iyo waxa saaran Ilaahay idankiis. Aad baa idinka mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo.
Halkaan isugu timi oo ugu horeeyaan tiimka ka yimi gobolka Sool iyo Cayn oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool, guddiga saxaafadda, dhammaan bulshado dhan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka guddoonno labada gobol ee Sool iyo Cayn oo degmada Buuhoodle ugu shisheysayna soo gaaray fatahaadihii ay ugu soo gurmadeen. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiga gurmadka ee gobolladaas, si wanaagsan baad uga qayb qaateen, aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan leeyahay waa abaal aad guddeen oo hadda siduu u sheegay guddoomiyihii guddiga dhallinyaradu, waa hawl horay laydinku geystay, maantana aan rabaa inaa u abaalguddaan. Waddanka waxaanu u baahannahay mar kasta oo wax ka dhacaan inayn sidaanoo kale isugu gurmanno. Hadda ka hor waxaa loo gurmanayay Beledweyne, maantay waa innaga Qardho u gurmanayna. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaalidoo dhan baan leeyahay gacmahaan isqabsanno, waanu idinka guddoonnay insha Allah mucaawinada aa wadaan. Aad baana u mahadsantihin.